Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaa, saaxib yaal. Caawa barnaamijku waa naga soo daaha, laakiin inuu soo daaho newsyadii ugu dambeeyey ee aan ka tegi lahaa ayaaba wax fiican ii noqdaba. Saaxiib yaal, aan ku bilaabo warka ugu dambeeyey. Waxa uu noqda, saaxiib yaal, waxaa shaqada Real Madrid laga ceeriyey macalinkii Real Madrid Xabi Alonso, kadib guuldaradii xalay uu ka kala kulmay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, koobka Super Cupkana laga qaaday. Seefta ayaa odayga hore u qaaday, saaxiibayaal, waxaana shaqadaasi looga ceeriyaa laleeyahay kooxda oo aan isbedel badan la imaanin. 7 bilood oo keliya ayuu shaqada Real Madrid hayay macalimu Xabi Alonso, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxdii Bayer Leverkusen, laakiin Real Madrid riyadiiseed markuu imaado 7 months ku qaadatay. Waxaa isleedahay bishaan lasoo dhaafay iyo tan hadda bilaabataba, bilihii u dambeeyey, kooxaha waaweyn macalimiinta siday u ceerinayaan America. Chelsea soo bilowday oo shaqada ka ceeriyeen. News kalaa soo dhacay, Joao Cancelo caafimaadka ku gudbo, waa iskugu soo laabanaynaa. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Chelsea bilowda ceerinta macalimiinta. Saaxiibayaal, waxaa la ceeriyey macalinkii Chelsea Enzo Maresca, kadib waxaa kusii xigsamay ninkii Manchester United maamulaya Ruben Amorim. Ayaga dhanba sanad ka badan kooxaha ma aysan joogin. Maresca kale hal sano joogay, sanadka hadda waa u bilowday, iridaa ka baxa la dhahay. Ninkii Amorim sidoo kale hal sano oo complete joogay, iska baxaa la yidhi isagana. Maxaa kuu soo haray? Caawa haddana waxaan u fadhinaa in shaqadii laga ceeriyey macalinkii Real Madrid Xabi Alonso. Haddaba yaa sii bedelaya? Waxaa si kumeel gaara shaqada loogu sii dhiba, saaxiib yaal, inuu sii wado shaqada Real Madrid xidiga dhalinyarada macalinka uu ahaa, dambeedka midigna kaga ciyaar Real Madrid ee Arbeloa. Arbeloa loo soo dhiiba, saaxiibyaal, isagaa noqon doona macalin kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madrid hadda newsku bilaaban doonaa. Ma hadda ayay si rasmi macalin cusub u qaadan doonaan, mise sida United oo kale ninkaana inta kasii leexdaan ay sugi doonaan ilaa xagaaga in macalin cusub la qaato? Marka waa lagu dagaalami doonaa macalimiinta, saaxiibyaal. Kuraasta kooxi waaweynaa in la fadhiyo aad bay u adag tahabe. Marka Xabi Alonso waa ka xumaa waxa ku dhaca, saaxiibyaal. Bal qaybta commentiga la soo wadaaga, saaxiibyaal. Sidoo kale aan sii raaciyo newska kale ee weyn ee barnaamijka aan bis lahaa waa soo wada, waa u weyn yahay. Waxa uu noqo wuxuu ahaa, saaxiibyaal, Michael Carrick. Sheekadu gabagabay maraysaa. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in Michael Carrick uu 100% noqon doono macalinka Manchester United ee xiga. Waxaa lagu heshiiyey wax walba, haatanna gabagabadii ayaa la marayaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa macalinkan saacadaha soo socda. Weliba waxaa la filayaa berri oo Talaado ah in lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Sida ay warinayaan oo kale jariiradaha The Athletic oo kale, waxay leeyihiin berri oo Talaado ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa Michael Carrick. Waa la isku raacay. Ole maxaa lagaga adkaaday? Updatekii waa uu soo baxa, saaxiibayaal. Marka ugu horeydo, labada nin wadaxaajoodka ay la yeesheen Manchester, waxaa lagu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu la soo shir tegey, waxa uu ballan wuxuu soo dhigtay macnaha marka ugu horeydo inuu staffkiis isagu wato. "Staffkeyga aniga ila shaqeynayo," dhahay, kooxaha kale hadda soo maamulaya aniga ila shaqeynayo, dhahay. Staffkeyga anaa wata, ma hebelow Carrick ku dar, Fletcher ku dar, hebel ku dar, keligaa adoo mutaxan noo imaaw. Wuxuu yidhi horta qaabkaas aniga, wuxuu dhahay, ma ii fiicno. Aniga staffkeyga complete oo shaqo walba ii qaban karo aan wataa, waa rag kalaa beriis u abuuraynaa, waa macnaha ee igu qaata. Midda labaad uu codsadana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay ahayd in wuxuu dhahay Champions League kooxda usoo saaraa sanadkan. Champions League markaa usoo saara, waxaa rabaa inay ugu dartiin listiga, ballanqaadna ay samaysaan in macalin rasmiga laga dhigayo seasonka soo socdo. Waana sheekadii hadda ka hor uu ku noqday macalinka rasmiga ahaa, markuu caretaker intu ku noqday, saaxiibayaal, bandhig fiican sameeyey, kooxda Champion kusoo celiyey, kadibna shaqadii si rasmiya Manchester United loogu wareejiyey. Marka wuxuu leeyahay like that oo kale waa is aaminsanahay kooxdan, anaa Premier League waxaan keenaa, safka horaan keenaa, Champions League usoo saaraa, kadibna waxaa rabaa seasonka soo socda inaad toos ugu dhiibtaan. Taa waxaa leeyahay marka maamulka Manchester United way ka caga jiideen. Marnaba qorshahooduba kuma jiraan lahay ninka hadda ay ka dhigayaan kumeelgaarka inuu ku lug yeeshaba dooqooda xagaaga. Waxay rabaan xagaaga macalimiin waaweyn oo caadiya oo la yaqaano inay kooxda keensadaan. Sidaa daraaddeed ma rabaan qof hadda kadib wax baranayo. So Ole taasaa horta uu meesha la imaaday. Carrickay wacdeen, Carrickaa la balaadna soo baaran. Horta Carrick wuxuu yidhi: "Aniga rajo weyn kama qabo inaan Manchester United macalin rasmi u noqdo. Yacni seasonka hadduu dhammaado ma u taagni inaan shaqadaas qabtoba, macalin rasmi inaan idin qabto. Hadday idinkii dhehaydiin qaba moogi, laakiin aniga taa ma rabiyow," dhah. "Hadda xaaladda kooxda ku jirto interimka ayaa rabaa inaan ka saaro," dhah. Midda kalena.
Waxa uu sheegay staff gooni isaga uu qasab u watana inuusan jirin. Hal ninuu sheegaa la dhahay oo kala shaqaynayay kooxdiisii Middlesbrough uu dhahay ninkaasoo kale staffka hala igu soo diro, inta kale laakiin caadi waa ciyaartoydii hore Manchester, wixii aa u aragtaan in kooxda wax kusoo kordhin karaan staffka ha laga soo meeldhigo. Carrick hadafkiisa waxaa laleeyahay waa cadyahay. Waxa uu doonayaa la dhahay waxaa u muuqda shaqooyinka kooxa meel dhexaada Premier League, kuwaas oo macalin la-aan noqon doono seasonka marka uu soo dhammaado. Kooxahaas waxaa kamid ah, saaxib ah, Crystal Palace, macalinkeeda qandaraaskiisa wuu dhacayaa. Bournemouth Iraola joogo qandaraaskeeda wuu dhacayaa. Laagdaad oo kale ninkaa mar rabi kooxahan waaweyn allaa buuqa badan, kuwaas meel dhexaadka ah ee jawigooda degan yahay ayuu doonayaa inuu qabto. Si uu u qabto darteed shaqo fiican waa inuu Manchester ka qabtaa, Champions League kooxdan kusoo celiyaa, dabadeedna kooxahaasi orod wuxuu noqon doonaa Michael Carrick markuu shaqada kasii tagaa inuu xagga sii qabsado. Waxaa la xasuustaa Ruud van Nistelrooy afar kulan oo Manchester hogaaminaya bandhig uu sameeyey darteed in Leicester City oo xaalad adag ku jirtay lagu aamino oo loo dhiibay. Marka isna wuxuu aaminsan yahay haddii ninkaas afar kulan oo saas wacdaro ku dhigay, haddii kulamo badan Manchester u maamulo, macallin Manchester kasii tagayo, kooxahan waa qaadanaya. So isagu targetkiisu xaggaas waa leeyahay ee targetkiisu inta maba ahaba. Marka markay arkeen ninkan hadafkiisu inuu yahay keliya 60 bilood kooxda aan samata bixino, sidoo kale falsafad ahaan wuxuu ciyaarayana detailskana waa la iswareysteen. Ninkan kubad inta badan madadaalaha wuxuu ciyaaraa kubaddii Man United ay jecleed, kubad position ku dhisan. Ciyaaryahan qadaxa uu ahaa. Middlesbrough kooxdiisii hore tactically qaabka u ciyaaraysa aad u fiicnaayeen, iyagoo oo relegation u socdaan wuxuu ka dhigay koox iridda horyaalka Premier League soo garaacdo oo seasonadii lasoo dhaafay nasiib daradooda mar ay ku harayeen, xitaa waxaa xasuustaa play offs oo kale ay ku harayeen, xaalad noocaas oo kale ay la kulmayeen. Marka ninkan shaqadu soo qabtana way arkaan bandhig, macnaha qaabka u ciyaarayeen qaab muuqdo waaye. Marka taas way qancisaan lee, saaxiibyaal. Conclusionka marka sheekadu waxay tahay, Ole Gunnar Solskjaer sheekadan waxaa looga adkaada, saaxiibyaal, labadaas qaacido: inuusan macallin rasmi rabin iyo staffka kooxda uu watane inuusan qasab kaga dhigin wuxuu isagu wato. Marka taasaa lagu kala adkaada. Ole nina hami low hami weyn waaye, waa macallin Manchester soo maamulay, sidoo kale Besiktas meelo badan soo taga waaye. So wuxuu aaminsan yahay inuu shaqadan qabsan karo. Waqtigii horena qalad ay ahayd, macnaha laga ceeriyey, maamulka fiicna aysan joogin markaa, laakiin hadda wuxuu arkayay maamul garab taagan inay meesha joogaan, haddii shaqadan uu kasoo baxana xagaaga loo dhiibi karo. Marka taasaa keentaa lee, saaxiibyaal. Marka Carrickaan sugaynaa, saaxiibyaal, any time aa lagu dhawaaqi karaa, ilaa beriyaan la rajeynaya, saaxiib, lagu dhawaaqo. Isagaana noqon doono macalinka kumeel gaarka ee xil ciyaareedka taka dhiman Manchester United maamuli doona, saaxiibyaal. Marka intaas waaye newska caawa Michael Carrick, saaxiibyaal. Arrimaha newska toos u guda gelaynaa, saaxiibyaal. Waxaa shaki la gelinayaa Cole Palmer inuu seegi karo kulanka la ciyaarayso kooxdiisa, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasoo ka dhacay Stamford Bridge habeen dambe miya ma Arbacada meelahaas ayaa la ciyaarayaa, saaxiibayaal. Arsenal iyo weliba Chelsea kulan xiiso badan oo lugta koobaad ee semifinalka koobka Carabao Cupka ayay wada ciyaarayaan, saaxiibayaal. Horey waxaa u maqnaa kulankan oo ganax ku seegaya, saaxiibayaal, I think Caicedo inuu yahaa jaalayaal u aruuro koobkan ayuu ku maqnaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo maqnaan doona, saaxiibayaal, laga Cucurella oo saddex red card ku maqnaan doona, saaxiibayaal. Palmerna oo sii maqnaadeen waxaa leeyahay dhibaato kale ku taha, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxaa leeyahay late fitness uu wajihi doonaa, in kulankan diyaar u noqon kara in kale, saaxiibayaal, waa arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale waxaa kamid ah Marcus Rashford, saaxiibayaal. Update-kii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa, saaxiibayaal, caawa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay dooneysaba, Marca qoreysa in Paris Saint-Germain ay dooneysa, saaxiibayaal, in 50 milyan ay miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Red Devils ama Manchester United, iyadoona doonaya inay ka dul qaadaan kooxda Barcelona xidiga Rashi lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka, saaxiibayaal, arrinta saas u badan taha laleeyahay. Rashford, Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayaa ku tartami doonaa suuqa xagaaga, saaxiibayaal. Haddii Paris lacagtaas ay soo bandhigtane, suuragal waxay noqon doontaa Manchester United in loolan fiican ay ka hesho xidiga, lacaga macquulan ay ka sameeyaan. Qodobkii update-ka ee soo dhacayaan in ka hilmaamina, saaxiibayaal, aan kugu darno. Joao Cancelo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiibayaal. Ugu dambeynna wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Ninkan waa idiin sheegay, keliya waxaa la sugayay lacagaha koobkiisa burkaabka xalay ee xala qaaday Barcelona, 4 milyan oo kamid a in loo jaro qolada Sacuudiga. Inta badan lacagta Sacuudiga qaad, jeebkan ka bixi, jeebkan kale kurudle waa macnaha. Kooxda Barcelona 4 milyan oo ninkan amaah ay kusoo qaateen ayay sidaasi ku wareejiyeen, saaxiibyaal. Isaguna tijaabada caafimaad ayuu maanta ku guuleystay. I think Sacuudiga toos uga soo raaci doonaa Barcelona xidigooda, saaxiibyaal, oo Camp Nou ayuu toos u imaan doonaa si kulamada soo socda ee La Liga ay ciyaari doonaan Cancelo diyaar u noqda, saaxiibyaal. Marka waa mid kamid a ciyaartooy muhiima, saaxiibyaal, oo Barcelona kusoo kordhaya laleeyahay. Ninkii Mainoo ahaa waa haysataa. Waxaa lagu leeyahaaba seasonkan dhan laba ciyaarooda kusoo bilowday Manchester United, labadaas ciyaaroodna Kooxdu waa labada ciyaarood ee ka hartay koobka. Kulankii League Cupka ee Grimsby isagaa safka koowaad kusoo bilowda, saaxiibyaal. Sidoo kale safashadiisii koowaadna xalay ayuu helay kulankii Brighton, saaxiibyaal, Manchester United ay ku garaacday. So waxaa leeyahay Mainoo labada ciyaarood uu kusoo bilowdaba Manchester United abshir umaysan ahayn. Nin kaloo waxaa jira labada ciyaarood Manchester keliya ka maqnaa oo aana ciyaarahooda ciyaarin, saaxiibyaal, labada ciyaaroodna kooxdu ay macnaha u guuldareysatay, macnaha koob kaga hartay, waa Luke Shaw. Isaguna fasaxuu ku maqan yahay, saaxiibyaal, nasiinaa la siiyey. Sidaasoo kale Grimsbyna nasiinaa loo siiyey, labadii koobna sidaas ka haray. Marka labada Ingiriis ninna waa dubuur waayaa laleeyahay, kulamadii uu saftay ayay kooxda koob ku weysay, ninna maqnaashihiisa la tabaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka waa arrin reality. Marka ninkii Mainoo ahaa Premier League safasho ma heli doonaa? Bal kulanka ugu soo horeeya Manchester derby oo noqon doonaa, saaxiibyaal. Shaxda sida la filayana waxaa laisleeyahay Casemiro, Mainoo iyo Bruno Fernandes ay noqon kartaa leeyahay qadka dhexe, saaxiibyaal. Aan aragno. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga Brazil u dhashay ee West Ham u ciyaara, saaxiibayaal, Lucas Paqueta ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Flamengo ee Brazil ka dhisan, saaxiibayaal. Wuxuu dib ugu laaban doonaa gurigiisii, saaxiibayaal, isagoona toos ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Flamengo. West Ham iyo weliba Flamengo sheekadoodu waa gabagabaa laleeyahay ninkaas, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Brazil uu ku laabanaya. Ninkan waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, in sanado ka hor uu ku dhawaado ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, balse kiiskii lagu soo oogay ee qamaarka ahaa ee inuu galaaftay 80 milyan lacag uu beeri lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal, West Hamna lacagtaasi ay dhaaftay. Waa uu iska sii joogay West Ham, saaxiibayaal. Haatan markii uu waayay koox kale oo soo raadisana, West Ham inuu u gooyo go'aansaday. Brazil ayuuna ku laabanayaa, saaxiibayaal. Halkaasuu rabaa inuu ku laabto, dabadeedna halkaa kasoo laabta mar kale. Marka ninkaasi waa u aag bedelanayaa kooxdii West Ham ee, saaxiibayaal, halkaasuu ka dhacaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale caawa waxaa kamid a Conor Gallagher. Waa xasuusataan suuqii xagaaga gabagabada markuu marayay, Manchester United ayaa amaah ku weydiisatay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, laakiin Atletico waa ay diiday waqtigaas inay amaah ku baxdo. Bedelkeedna waxay sheegtay inay rabta lacag rasmi ah xidigan inay si rasmi looga qaato. United sidaasay kaga hartay heshiiskiisii. January xaaladdu waa isbedeshay, saaxiibayaal. Caawa waxa uu qarka u saaran yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, weliba qaab amaaha. Waxaa wada heshiiyeen Aston Villa iyo weliba Atletico de Madrid, iyagoona ku heshiiyeen amaah inuu ku baxo, sidoo kalena ay shuruudo daba socdaan, shuruudahaasina ay ka dhigi karaan mid rasmiya inuu ku baxo xidig mandatory, macnaha kulamo in lagu heshiiyo, intaas kulan hadduu ciyaaro waajib ay noqonayso xidig in la iibsanayo. Marka Aston Villa waa tijaabinayaan, hadduu fit noqon waayo kulamadii u diidayaan, sida ninkii Liverpool ay ka keeneen. Marka saaxib, taasna waa suuragalaa leeyahay. Laakiin hadda Conor Gallagher waxaa big fan waa leeyahay Unai Emery, macalinka Aston Villa ayaana dalbadaa laleeyahay xidigan in loo keeno, saaxiibayaal. Qad dhexe waa u buuxaan adona sababta Unai Emery dagaal uu ku jiraa Premier League uu isleeyahay ay safka hore ka harin, tartankii kale ee Yurub uu ciyaarooyay sanadkan wuxuu isleeyahay wax ka soo qaad. Marka Unai Emery waa u ciidan badsanaya, saaxiib. Conor Gallagher waxaa leeyahay isaga oo kaliya ayaa la sugayaa inay heshiis gaaraan, isaga iyo weliba Aston Villa ku xiran tahay. Hadda dhanka labada kooxood sheekadooda waa ay soo dhamaatay, saaxiibayaal. Kaliya waxaa loo taagan waxaa waaye dhanka iyo Conor Gallagher heshiiska meesha uu kala gaari lahaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Macalinka Chelsea, ninkan aniga kalsoonidiisa aadaan kaga hela, ninkan wareysiyadiisa waa jeclaa, been idiin sheegi maa. Liam Rosenior waa nin happy ah, faraxsan, iskuna kalsoon. Inta aan ka arko wareysiyadiisa, guuldarooyinku markay imaadaan ma aqaan xaaladu inay jeexjeexi doonaan. Saan oo kale Ruben Amorim qoslahana soo galay, isla markiina waa isbedelay Amorim wejigiisii. Marka wiilkan hadda shaxshaxda ah ee sidaas u dhoola cadaynaya, Liam Rosenior kulanka Arsenal muxuu ka dhaha, ma garanaysaan? Maalin horena wuxuu dhahaa marka ciyaartan Charlton ay soo dhamaatay, "Kulan yaraan ciyaarayna Arbacada." Hadda wuxuu yiri Arsenal, aniga wuxuu yiri horta marka koowaad marka kulan yar maxaa kala jeedaa la yiri caawa. Wuxuu dhahay, "Aniga ma ihi dadka kulamada kulan weyn iyo kulan yar u kala baxsado," dhaha. Yacni wuxuu dhahay kulankaana si ku wajaha, kulanka kalena qaab kale ku wajaha, sidaas miyuu dhahay? Ani ciyaaraha waa isku keemid dhahay, si xasilooni deganaana kulan walba ku wajaha dhahay. Kan waxa aan ka rabo inaan guuleysto waay, kulan kalena inaan guuleysto leen rabaa dhahay. Marka Arsenal, Charlton Athletic aan isugu keemid eedu taagayaan. So Arsenal waa isku diyaar inuu leeyahay. Maalinkan imaaday ilaa haddeertaanaana wuxuu dhahay daba socday tacticalkooda iyo qaabka u ciyaarayaan. Compact waayo dhahay, kooxdaas aad u fiican tahay, 6 sano aa la diyaarinayo dhahay. So ana xitaa waa jeclaa lahay dhahay meesha inaan 6 sano sii joogo, laakiin 6 sano waa inaad guuleysataa dhahay, si kale ma ku joogeysid. Waa sax, Arsenal 6 sano waa la joogi karaa oo ka wadaa, laakiin Chelsea fursadaas laguma siinayo. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, hadda waxaa u baahanaa oo keliya inaan guul gaarno, wax kale ma rabo, leeyahay. Arsenal training wax fiicanaa sameynay si ayaga iskugu diyaarino tactical ahaan.
Kubad furan waa isku diyaarinay, sidoo kale set pieces waa isku diyaarinay, wax walba waa ogownaa set pieces inay kusoo tagayaan, ayada laftirkeeda waa isku diyaariyo leeyahay, isku soo tashta. Marka ninkaan aniga kalsoonidiisa aniga 100% aada ugu haystaa. Wejigiisa labaadna waa sugaa markii oo jug ay bilaabato. Dhanka kale, saaxiib yaa, Luka Modric ayaa dib usoo milicsaday macalinkii ugu adkaa ee uu kasoo hoos shaqeeyay. Wuxuu sheegay hal sanaan ka shaqeynaya Jose Mourinho, waa ninkii kasoo iibsaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wuxuu dhahay hal season aan joogay, laakiin wuxuu dhahay waa ninkii aan arko, dhahay, Ronaldo ka oysiiyo, dhahay. Cristiano garoonka wax walbuu ka sameynayo, dhahay, dadaal walbuu ka bixiyaa, waa naqaanaa, dhahay, laakiin hal occasion ama hal xaalad oo difaaca uu la soo laaban waayo, dhahay, macnaha caawin waayo, maadaama garab uu ka ciyaarayo Ronaldo waqtigaas ayuu ku haysto, dhahay. Ninka Mourinho lagu magacaabo wuxuu dhahay waa nin direct ah, macnaha nin walba wixii shaqadii uu ka rabay uu ka rabaa. Waxaa xasuustaa inuu Ozil lahaa, aniga walaal laba through aa dhiibtid waxba miitarida, aniga saddex through, saddex assist ma rabo dha, aniga haddaadan waxba ii raacanaynin through ugu siri maysid aniga. Waa ninkii ku dhahay Ozil raacashaan rabaa. Ninkan wuxuu rabay team work aad loo wada jabhadeynayo. So wuxuu leeyahay Cristiano aad u ooyo dhahay, soo qolka ku dhex oynaya arkuu leeyahay. Markii ninkaas wuxuu dhahay reality marka laga hadlo daacad waayo dhaha Mourinho, halaqdaba ma ahan isaga, waana direct. Ha isagu targetkiisu waa guul, guushiisana ciyaaryahan walba qaab walba kula xisaabtama uu leeyahay. Marka taana waa ku ogaa leeyahay, laakiin ninkii uu adkaa arko aniga hal sana nasiiban kula hal sana bisaan la shaqeeyo leeyahay. Kadibna Jose shaqadii uu ka tagay Real Madrid. Marka ninkaas taas uu raacay. Qodobkeena ugu dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiranay, saaxiib yaal, wuxuu yahay Manchester United ayaa dib u soo ceshatay wiilkooda lagu magacaabo Ethan Wheatley, striker uu ka ciyaaray wiilkan amaaha u diran Championshipka. Saaxiib yaal, way u wacdeen, dib ay usoo wacdeen, soo laabaa la soo laabo. So taas waxay ka dhigan tahay isleeyahay in suuragal ay tahay in Zirkzee la fasixi doono, ha maadaama wiilkan loo wacay. Shaxda 4-3-3da loo guurane, Joshua Zirkzee number 10 inuu dheelo maahane sagaal kama soo bixi karaa laleeyahay. Marka sagaal direct xagga joogaa la rabaa, gool raadinaya. Marka waxaa laleeyahay Sesko wiilkan yarkaa laga yaabaa in la agdhigo ama inay koox kale amaah kale usii siiyaanna waa suuragalaa laleeyahay, saaxiibyaal. Intaas kusoo gabagabeynaa, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijyadeena caawa ayaa ku daawan doontaan. Xabi Alonso sababtu ku baxay isaga miyaa lahaa, ma xagga Real Madrid ka timid? Wax walbo update u dambeeyo dhan muuqaalkeen ugu dambeeya caawa ku daawan doontaan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.